Tafatirka muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay hal-abuur iyo sheeko sheegid, ma ahan kaliya barnaamijyada aad isticmaasho. Qalabka qaaliga ah wuxuu leeyahay astaamo badan, balse xitaa barnaamijyada fudud waxay abuuri karaan muuqaallo cajiib ah haddii aad leedahay xirfadda saxda ah. Waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo animation-ka noocan ah. Soo furo CapCut, kadib soo qaado background. Markaad soo qaadato background, waxaad tagaysaa halka ay qoran tahay overlay, kadibna waxaad soo qaadanaysaa sawirkan. Kadibna dooro qaybta ay qoran tahay remove background, kadib kasii dooro chroma key. Waxaad ka tirtiraysaa background-ka cadaanka ah. Kadibna sawirka xoogaa yaray, waxaadna dhigaysaa center. Qaybta ugu horeyso keyframe ku qabo, keyframe-ka koowaad sawirka hoos geli, xoogaa ka fogow keyframe-ka labaad, sawirka banaanka u soo saar, kadibna center ka dhig. Markaa intaas sameyso, waxaad tagaysaa overlay, kadibna waxaad soo qaadanaysaa iconkan. Markaad iconka soo qaadato, waxaad dhigaysaa halkan. Markaa inta dhigto, waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay mask, kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay rotate. Calaamadan wareeji ilaa aad ka qarinayso iconkii aad soo gashatay. Markaad qaabkan ku sameyso, adigoo ku dhex jira isla mask, waxaad ku qabanaysaa qaybta ugu horeyso sawirka keyframe. Keyframe-ka koowaad waad ka fogaanaysaa. Keyframe-ka labaad calaamadan rotate ku samey si uu usoo baxo iconkii aad qarisay. Kadibna overlay tag. Markaad overlay tagto, waxaad soo qaadanaysaa falaartan. Markaad soo qaadato falaarta, cabirkeeda iska sax, kadibna waxaad dhigaysaa halkan. Marka intaas ku sameyso, waxaad halkan ka raadinaysaa halka ay qoran tahay layer, kadibna waxaad gadaal ka marsiinaysaa labada sawir aan hore ugu soo darsanay. Marka intaas ku sameyso, waxaad raadinaysaa halka ay qoran tahay mask, kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Waxaadna ka tagaysaa qaybta ay qoran tahay rotate, kadibna falaarta ayaad qarinaysaa. Qaybta ugu horeysa waxaad ku qabanaysaa keyframe, keyframe-ka koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad falaartii aad qarisay banaanka u soo saar. Qaybtan kasoo laabo, kadibna waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay text, kadibna waxaad qoranaysaa halkan qoraalkan. Markaad qorato qoraalkaaga, waxaad tagaysaa qaybta fonts, kadibna waxaad soo dooranaysaa fonts alaale midkii kula qurux badnaado. Marka intaad sameyso, qoraalka xoogaa waad yareynaysaa, kadibna waxaad dhigaysaa halkan. Waxaa la rabaa falaarta marka ay soo baxdo qaybta ay ku dhammaanayso qoraalka inuu halkaas ku aadnaado. Qaybtan dib ugu soo laabo. Markaad dib ugu soo laabato, dhammaan iconadii aad kusoo darsatay cabirkooda dheereey. Marka intaas ku sameyso, waxaad tagaysaa qaybta overlay, kadibna waxaad soo qaadanaysaa iconkan. Markaad soo qaadato iconkan, waxaad ku sameynaysaa isla qaabkii midkii hore aan kusoo sameynay. Waxaad dhigaysaa halkan. Marka inta dhigto, waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay layer, kadibna waxaad gadaal ka marsiinaysaa dhammaan iconada aan kusoo darsanay. Marka intaas ku sameyso, mar kale waxaad raadinaysaa qaybta ay qoran tahay mask, kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybtan, qaybta rotate tag, kadibna waxaad qarinaysaa falaartan. Markaad falaarta qariso, qaybta ugu horeyso keyframe ku qabo, keyframe-ka koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad falaartii aad qarisay banaanka u soo saar. Mar kale qaybtan dib ugu soo laabo, kadibna waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay text. Markaad halkaas tagto, waxaad qoranaysaa halkan qoraalkan, kadibna isla fontiskii midii kale aan soo saarnay fontiskaas saar, kadibna qoraalkaaga soo hagaaji, waxaadna dhigaysaa falaarta halka ay ku dhammaato. Waxaa la rabaa falaarta soo bixitaankeeda marka uu dhammaanayo qoraalkan inuu markaas uu soo baxo, halkaas ku aadi. Mar kale qaybtan dib ugu soo laabo. Markaad kasoo laabato, waxaad tagaysaa overlay, kadibna waxaad soo qaadanaysaa sawirkan. Markaad soo qaadato sawirkii, isna waxaad maraysaa isla wadadii kuwii kale aad marsiisay. Waxaad dhigaysaa halkan, cabirkiisa sax, kadibna waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay layer, kadibna waxaad gadaal ka marsiinaysaa dhammaan iconada aan kusoo darsanay. Marka intaas ku sameyso, mar kale waxaad raadinaysaa qaybta ay qoran tahay mask, qaybtan kasii dooro, kadibna qari falaartii aad kusoo darsatay. Markaad qariso, qaybta ugu horeyso keyframe ku qabo, keyframe-ka koowaad ka fogow, keyframe-ka labaad falaartii aad qarisay banaanka u soo saar. Mar kale qaybtan dib ugu soo laabo, kadib waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay text, kadibna waxaad qoranaysaa qoraalkan. Markaad qoraalkan qorato, waxaad ku sameynaysaa isla fontiskii kuwii kale aad soo doortay, midaas ka dhig, kadibna qoraalkeeda hagaaji, cabirkeedana iska sax, kadibna waxaad dhigaysaa positionkeeda. Falaartu halka uu ku egyahay soo bixitaankeeda halkaas ku aadi qoraalka. Markaad halkan joogto, dhammaan qoraaladan aad kusoo darsatay waxaad cabirkooda leekeysiinaysaa muuqaalka. Marka intaas sameyso, mar kale waxaad dib ugu soo laabanaysaa qaybta textka, kadibna waxaad halkan qoranaysaa qoraalkan. Qaybta fontiska tag, kadibna waxaad saaraysaa fontiskan. Qaybta style tag, colorkeedana waxaad ka dhigaysaa green. Marka intaas sameyso, waxaad dhigaysaa qaybta ugu koreyso ee muuqaalka, halkaas dhig, cabirkeedana dhexda ku aadi. Mar qoraalka hoogaa hoos u soo celi si uu qoraalka cabirkiisa kuwa kale ula ekaado.
Mar kale waxaad tagaysaa qaybta text-ka, kadibna waxaad u qoranaysaa qoraalkan. Markaad qorato, fontskan saar, kadibna waxaad tagaysaa qaybta style, kadibna colorkeeda waxaad ka dhigaysaa yellow. Kadibna qoraalka hoogaa hoos u soo celi, kadibna waxaad dhigaysaa halkan. Cabirkiisana gadaal u celi, waxaad la ekeysiinaysaa qoraalada kale. Marka intaas ku samayso, qaybtan dib ugu soo laabo. Marka iconkan qaybta aad keyframe aad ku qabatay ku dul dhufo, kadibna waxaad ku daraysaa garaafkan. Markaan aragno bal natiijadii muuqaalkii aan soo sameynay. Haddii aad halkan ila soo gaartay ood weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe saar, muuqaalkana like gareey, waayo dhiirigelin ayaa noo tahay.